Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogta, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada idin leeyahay channelkeyga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, kuwa nagu cusub iyo kuwa nagu cusub iyo kuwa hore noola joogaba, cafwan asxaabta. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud Cooking, insha Allah. Cafwan, ciyaal yaryar baa meesha iga wareerinaya, cafwan, ka raalli ahaada walaalahayga qaaliga ah. Saad iigu soo hambalyeynaysin, aad iigu soo duceynaysin, jazaakum Allahu khayr baa idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Waan fiicana hadda, alxamdulilah, waa soo noqday, Ilaahay waa isoo nabad celiyey, alxamdulilah, waan ka caafimaad qabaa. Waxaan sheeganayay Ilaahay dambi dhaafa iiga dhigay intii hore u tagtay, insha Allahu tacaala. In kalena Alla naguma soo celi. Shaydaan ubaa xanuunsan, xanuunka marmar waa iska fiicaya, dambi dhaaf waaye. Maanta waxaan wadaa bariis isku karis oo qudaar bes lagu karinayo. Asxaabta, bardhadan saliid yaraan kusoo shiilay, hufleen soo siiyey, waxweyn ma aha. Digir baan halka ku haystaa, basal baar, kamsar caleen, zabiib, basasha caadiga, yaanyo, kaaroot, toon iyo sanjibiil iyo basbaas cagaar iyo huruudda qoyan iyo saddex barbarooni oo kala nooca, insha Allahu tacaala. Halkaasayta waa ujeediin qudaarta, caraf carafkiina gooni waaye, insha Allah. Hadda isku dardarsanayna, saasaad iila soconaysiin, insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda waxaan kusoo riday halkaasaa ujeediin yaanyadii iyo basashii, toonta noo, toonta iyadoo nool baan ku riday. Toonta way ka caraf badan tahay marka kale markii ay nool nooshahay. Huruudda sidoodoo kale, huruudda sidoo kale, sanjibiishana sidoo kale. Qaarna waa soo tumaa, waa ku daraya, laakiin hadda iyadoo nool nool baan ku riday, ujeediin, insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, hadda waxaa kusoo riday shiishiidkii. Waxaan rabaa inay isku shiilmato. Yaanyada saan hore idinkugu sheegay, hadday jajabtay iyo hadday jajabinba, hadda asaas ah big deal ma laha. Inay ii dhanaaniso unbaa rabaa. Qudaar u dhimanta, qudaar badan baa u dhiman. Hadda intaan baa waxaan rabaa inay isku shiilmato yaanyadii, basashii, toontii, sanjibiishii, huruudii iyo yaanyo mirooleyda. Intaa markay isku shiilmato, insha Allah, caraf carafkii baan hadda usoo diyaarinayaa. Okay asxaabteyda, hadda waxaan kusoo darsanayaa digirtii iyo basal baartii. Bismillah. Waa ujeediin, marba in baan kusoo darayaa. Hadda yaanyada hadday burburtay, hadday burburinba, hadhow waa ka guri kartaa. Hadday kuu burburtana waa sidii la rabay, hadday kuu burburi weysana ka dhex gur, insha Allah tacaala. Shanqarta ka raali ahaada asxaabta qaaliga, xaafadda caruur baa ku nool. Intaa markaan saa iskugu shiilo, qudaarta kaloo dhiman baan kusoo darsanaya, insha Allah. Bariiska hadaad sokor ku darso, hadaad iska daa, jooska adaa iskale. Ani hadda sokor yarna waa ku daraa, zabiibna waa u wadaa, insha Allahu tacaala. Sasa iila soconaysiin. Bariis isku karis oo kala xiran oo qudaar bes aan kasoo tuuraya, insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, waa isku soo noqonay. Waxaa waay sanjibiil iyo toon iyo huruud aan soo tumay, nool noolla way iigu jirtaa. Hadda caraf carafkii oo dhan baan gab kusoo siinayaa. Okay asxaabta, hadda waxaan kusoo daray kamsar caleenta, waa ujeediin. Hadda meesha saddex xawaash oo kala nooca iyo rosemary baan ku darsanayaa. Bismillaah. Qudaarta kaloo dhiman markaan biyeynayo baan ku darayaa, insha Allahu tacaala. Hadda intaana isku shiilaa, markaa intaan isku shiilo kadib waa biyeynayaa. Marka asxaabta, haddaad doonto biyo karkaraya ku shub, haddaad doonto biyo u biyey, haddii sooska adaa iskale, ani waan biyeynayaa. Okay asxaabteyda, horaa idin biyaha waa soo biyeynayaa idin dhahay. Hadda waa soo biyeeyey. Cusbada adaa qiyaasanaysid. Qudaarta kale u dhiman markay biyaha karaan oo bariiska aan ku shubo, aan kor ooga shubayaa, insha Allah. Marka cusbada adaa qiyaasanaysid. Waa kaasaa, biyaha saas usoo biyey, kiilihii barbariisaan karinayaa. Okay asxaabteyda, waa kana bariiska, waa soo dhaqay, halkaasaan kusoo shubay, daqiiqado ka hor baan dhaqay.
Marka biyaha markay karaan waa ku shubayaa. Adi haddaa doon saliid marso ama dhaq, jooska adaa iskale. Waa ujeediin. Okay asxaabta, biyihii saasay u kareen. Hadda waxaan ku shubanayaa qudaartii, waa barbaroonidii saddexda nooc, kaarood iyo basashii aan ka reebay hadaawey. Bismillaah. Marka hadda qudaarta waa ku shubay, waxaan ku shubayaa oo kale bariiskii. Okay asxaabteyda, waa kaasaa. Hadda bariiskii waa kusoo shubay, qudaartii iyo bariiskii. Marka hadda halkaa mar cusbada waa u dhadhaminee, daboolkaa gab ku siinee, dab yar baad uu ku karayaa bariiskii, waa kaasaa. Marka waxaa u dhiman baradhadii aan saliidda ku shiilay iyo zabiibkii gadaala looga daraa markuu bariiska diyaar noqdo, insha Allahu tacaala. Hadda wuu kusoo gadoomaya, dabka waa u gaabinaya, maxaa yeelay bariiska dab yar markuu ku karo ka macaan yahay dabka xooga leh, insha Allah. Markuu hadda laba jeer badbado, dabkan waa xoog, markuu laba jeer badbado dabka waa gaabinaya, daboolkan korka ka saaraya. Adi ilaa iyo 30 daqiiqo baan ka maqnaanaya, insha Allahu tacaala. Saasaa marka Ilaahay hadduu ka raali noqdo aan filaya inuu kusoo baxo bariis kala xiran. Saasa iila soconaysin asxaabteyda qaaliga. Allaha idin xifdiyo meeshaa joogtiin, Allaha idinka raali noqdo. Maasha Allah, saad ii dhiirigelinaysaan ama aad iigu hambaliyeynaysaan, maasha Allah, wallaahi kaanu imagine, waa ku faraxsanahay ducadiina. Allaha ii aqbalo, wuu ii aqbalay, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka saasaa iila soconaysin asxaabteyda qaaliga. Bariiska hadda intuu isgudinaayo ama uu ka gidoomayo baa rabaa inaan kor taagnaado hal mar, insha Allah. Cusbada, nin cusbo badan buraan, nin cusbo yar. Haddaan cusbadayda qiyaas, ma badna mana yaro, in qiyaasa waaye. Marka insha Allah saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Maasha Allah asxaabta, saasuu bariiska u karayaa, oo ujeediin hoos baa ku jira, cafwan, ka raali ahaada. Marka waa kaasaa, bariiska saasuu u karayaa, dab yar oo gaaban baa hadda ku karinaya, insha Allahu tacaala. Dab badan ma aha, markuu biyo gursado oo furfuruna waayo, waa ujeediin, isma haysto, maanan walaaqintan biyaha ugu shubay maadaama cusbadii marka hore aan u qiyaasay. Hadda waa daboolayaa, biyaha noo gursada, insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, maasha Allah, bariiskii waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Kor waxaan ka saaray zabiibkii iyo baradhadii baan kor ooga soo shubay, qudaartiina waa taasaa. Bariiska waa furfur, maasha Allah, isma haysto, iskuma dhagana, ma jilcano, waa maasakooto. Halkaasna furlaato yar baan kusoo sameeyey, qaraan kor ka soo saaray, babayaan soo shiiday, qaraan kor ka soo saaray, wax kale kumaan shiidin, wax yar oo dheecaan ah oo biyo ah iyo sokor yar baan kusoo shiiday, qaraasaan kor ka saaray. Qadadii waa kaasaa, bariis iyo dalac bilaash kala xiran, maasha Allah. Hilib wax kale uu kala maqan yahay ma laha. Saasaa marka aan jeclaystay maanta wixii kolley aniga xaggayga ah aan i dhiirigeliya ama i qanciyo inaan idinla sheergareeyo, maasha Allah. Qudaar dhammaystiran iyo bariiskiisa in yaroo furlaato ah, cabitaan yar baa qofka ugu daraysa, enough waaye. Asxaabta qaaliga ah, asxaabtiina la sheergareeya, dariskiina waxaa ka faa'iideyn kole, insha Allah. Idinka commentiga iigu soo qori doona. Kusoo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allah. Dadka nagu cusub iyo kuwa hore noola jooga waa idinkaga mahadcelinayna. Kuwa nagu cusubna waxaan idin leeyahay subscribe taabta, insha Allah, shareka iyo like-ga ha iga masuugina. Khayr badan Allah idin siiyo, saad iigu soo duceynaysa, iigu hambalyeynaysan, waa idinkaga mahadcelinaya. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Inta maalmahan idinka maqnaa waa idinka raaligelinaya asxaabteeda, insha Allah. Adduun mashquul kama dhammaado, saasaad marka iila soconaysiin. Qof nool mashquul kama dhammaado. Ilaahay caafimaad taam hana siiyo iyo cumri dheer, cibaado suuban, insha Allahu tacaala. Saas iyo waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.